Salaamu calaykum. Noloshu way gaaban tahay, laakiin sharaftaadu way sii jiri doontaa xitaa haddii aad ka tagtid adduunyada. Dad badan waxay u haystaan guushu inay tahay lacag, magac iyo awood. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa wax ka qiimo badan dhammaan intaas, waana sharaftaada. Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdullaahi Amiin. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe dheh. Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada iyo fikirkaaga. Muuqaalkan aan u guda galno qodobka koowaad. Horta maxay tahay sharaftu? Sharaftu ma aha waxay dadka kaa sheegaan oo keliya, ee waa sidaad u aragto naftaada adiga amaba waxyaabaha qiyamkaaga iyo sharaftaada si aad u ilaaliso. Haddii aadan ilaalin sharaftaada, cid kuu ilaalinayso Alla uuntay ma jirto. Haddii ay lunto sharaftaadana, ma jirto cid kuu soo celin karta. Tusaale yar aan ku siiya hadda. Qofaa uu ku siiyey lacag badan, laakiin uu lacagtan wuxuu rabaa inaad khiyaano ama waxyaabo inaad isku dabamarisid, musuqmaasuq inaad u samaysid. Haddii aad aqbasho, lacagta waa heli kartaa, laakiin waxaad luminaysaa sharaftaada, qiyamkaaga, dadnimadaada. Si wadiiqado kale ama waddooyin kale aad ku heli laheed jirto lacagtan, laakiin adaa doortay mootan. Marka sumcadaadu waa hantida ugu qiimaha badan ee haysatid waay. Waayo waxay qaadataa in la dhiso sanado badan, laakiin ogow, waxay qaadataa in la burburiyo ilbiriqsiyo yar. Hal qalad, hal khiyaano, hal go'aan oo khaldan aad samaysay ayaad ku waayi kartaa sharaftaadii oo dhan ay dhulka ku gali kartaa. Marka isweydii, waxa aan samaynayo ma dhaawacayaan sharaftayda? Maxay ii dhimi karaa karaamadayda, dadnimadayda, qiyamkayga? Maxay waxyeelo soo gaarsiin karaan? Isweydii. Waxaa jira xeer noloshu ay leedahay, kaasoo ah dooro karaamadaada marka ay timaado xiriirada. Xitaa haddii aad weynayso qof muhiim ah, way ka fiican tahay inaad qof weydo intaad waayi lahayd naftaada, sharaftaada, qiyamkaaga aad lumin lahayd. Tusaale, qof aad jeceshahay ayaa kugu cadaadiyey wax kasoo horjeeda akhlaaqdeena suuban ama diinteena, mise waxa ay diinteena inay reebtay ay tahay. Haddii aad u hurto ama aad siiso wixii qofkan uu kugu cadaadinayo si aad u haysato qofkan, adiga naftaada khasaariyey. Laba shay aad dooratay waaye: sharaftaada inaad dishid iyo inaad qofkan sii haysid. Doorasho adiga aa haysatay, gacantaada ku jirtay ahayd. Tan kale, guul lagu gaaray been, dulmi, mabda' ka tag ma aha guul dhab ah. Laakiin haddii aad khasaarto oo aad la kulanto adigoo runta ilaalinayo, cadaalad, akhlaaq leh, mabda'a, qiyamkaada, dadnimadaada, sharaftaada dhowraya, waxaan weysid, weli waa guulaysatay, waayo naftaada ayaa ka reebtay shay aanan la aqbali karin, aan la qaadan karin. Guusha dhabta ah ma aha waxaad hesho. Lacala kasoo qaad qofaa ku dhahay xil noocan noocan ku siinaa ama darajo noocan noocan ku siinaa, laakiin musuq ama waxyaabahan isdabamarin noocan noocan inay samaysid. Haddii oo lacala adi aad dadaali lahayd oo wax qabsan lahayd, lacala qofkan waxaan kuu ballan qaadayo meel ka darsaraysa inay heli lahayd laga yaabaa, ama lacag ka badan inaad samayn lahayd. Laakiin jidka aa martay aa waddo qaldan ahayd, adoo tan waddo kale ku heli karaa wadadan qaad. Marka waxaa ku leeyahay saddex intaan shay iska ilaali si aynan sharaftaada, qiyamkaada, dadnimadaada u dhaawicin. Kow, beenta iyo khiyaanada. Weligaa ha khiyaamin qofku aaminay. Qofa xoolo kuu dhiibtay, kasoo qaadba qofaa wuxuu ku dhahay niyow lacag intaa lacag uu kusoo tuurtay, wuxuu ku dhahay, "Niyow, waxaan iyo waxaan igu soo gad." Hayaa dhahday. Suuqa iyo marka aad tagtay, adi waxaa dhahday waxayba kala barba adaaba isticmaalay lacagtiisa kala bar. Kala baraa oo asaga intuu kuu dirsamay intii in ka yar uu soo gaday wixii. Waxaa dhahday, "Niyow, wixii waa qaaliyoobay, marka intaana la isoo siiyey." Been iyo khiyaano aad samaysay waay. Laakiin qof ka waran haddii qofkii uu intuu waca meesha lacala suuqa aa u dirsatay, intuu waca, "Niyow hebelow, ii waran, niyow, shay hebel maanta suuqa meequu ka joogaa?" Intaan intaanuu ku joogaa. Okay, kanna intaan intaanuu joogaa, kanna intaan intaanuu joogaa. Qofka markuu xisaabiyey wixiiba, wuxuu arkay lacagtiisa kala barba inay maqan tahay. Xitaa haddii uu xilligaas uu daalac kuu soo raaco inaan kuu qabsanin, ogow bartaas inay sharaftaada ku dhumatay.
Uusan mar dambe uusan ku aaminaynin qofka inuu wuxuu ku dirsaday iska dhaafay ama inuu wax kaala hadlo iska dhaafay, dambe mar kale uu ku aaminaynin laga yaabo. Amase be mas'uuliyada lagu dhiibay, dad dhanaa mas'uul lagaaga dhigay, waa iska maqan tahay. Kasoo qaad wixii adi mas'uul lagaaga dhigay aad isdabamarin iyo khiyaano iyo been ku samaysay. Hadhow haddii oo isla xisaabtan iyo wixii la yimaadan, wixii wax kala u buuxisay waa u dhiibtay. Marka haddii laga daba tago marka ka waran, hadhow see lagugu aaminaa mar kale? Tan labaad aan iska ilaalinayso waxay tahay xaaraanta. Wax kastoo Ilaahay naga reebay ka fogow. Waa waxyaabaha sharafteeda, qiyamkaaga dhaawac weyn gaarsiinayo, dadnimadaadana dilaya. Tan saddexaad, zinada. Ilaali xubintaada taranka, ilaali sharaftaada, waayo zinadu waxay kow ka tahay waxyaabaha carada Ilaahay keenayo, waxyaabaha sida daran u dhaawacay sharaftaada, qiyamkaaga iyo dadnimadaada. Marka ka fogow. Kasoo qaad qof aad jeceshahay, haddii aad weysid qofkan dartiis ma u dhimanaysid, laakiin waa u dhimane marba haddaa weysid sharaftaada. Nolosha laguu sheegayo dhanba sharaftaada waay. Maalinkaa sharaftaada aad intaa meel dhigtid aad ka dhaqaaqdo, ogow noloshaadii oo dhan aad dhigtay meel. Waayo qof aan sharaf lahayn cid wax u dirsanaysa ma laha, cid wax ku aaminaysa ma laha, war xitaa weel sii jeeda soo jeeda cid dhahaysa ma laha. Qof tacaamul kala dhaxaynayo oo aaminaysa ma jirto. Cid oo wax ku aaminaysa hoolo intay u dhiibato ma laha. Marka wax kastoo dhaca hoos u dhigan qiimaha. Xataa ku waay qof qiimo badan ku waay, maya, wax yar le waaye, wax yarkaas yaraa ku dhaawacaya aana dib mar dambe kasoo kabsan doonin. Ogow, ha aqbalin marka waxaadan gaarin, xitaa haddii aad ku weynayso wax muhiim ah. Sheyga ugu qiimaha badan ee aad ilaalin karto ha noqdo sharaftaada, waayo maalinkii sharaftaada ay dhimato, adna khalaas waa isdaysay adduunyada, laa shakka. Muuqaalka intaa kusoo gabagabeynaya waa anigoo ah Adfataataad oo idin leh intaan muuqaalka ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.